Dagaal curdun ah, xitaa xoogaa xishood aan la isku reeban, ayaa qabsaday saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada, kaas oo ka tafaxeetay YouTuberka caanka ah ee xoogaa kalsoonida ay ku yar tahay, Master CK, iyo gabadha TikTok ku joogta ruxlaynta naasaheeda, Huda Amuun.
Tuula Key, magaca maxaa iskaga sixi weysay? Magaca maxaa iskaga sixi weysay? Marka ay soo qaadanaysay maxaa magaca iskaga fiirin weysay? Magacayga arki weyse miyaa? Wejigayga wuu ku qalda, magacayga arki weyse miyaa? Ma uga baxaay kor? Maxaa faareyga Batuula Key soo geliyey?
Weerarka oo ka yimid dhinaca CK oo falcelin ka bixinayay hees qooqan oo inanta ay ku cayaaraysay ayaa sabab u ahayd bilowga dagaalka, kaas oo aan laga fiirsan khasaaraha baaxadda leh ee cayda iyo aflagaadada ka dhalan karta. Bilowga dagaalka ayaa ahaa sidan.
You don't know now.
Gabadhan still ma la qabaa? Waayo saa maxaa waale waa la qabaa iisaana.
You don't know now.
Naag marka la guursado, inta la qabo siday u dhaqanto iyada maa, waa ninkeeda.
You don't know now.
Ka sheekee, waa la qabaa, indhayna noogu wargufuusaa macnaha.
You don't know now.
Waa kuu sheegay aniga iyada dembi ma saarayo. Gabadha marka la guursado, ninka raggaa ee mas-uulka ka ee gacanta qabsada, inta ay la joogtay la nooshahay, siday u dhaqanto isaga ayaa iska leh, anaa ku leh.
You don't know now.
Oo waa aniga kuu sheegay, xamarka waxay yidhahdaan doora inay minanku xaarto wax loo yeelyeel leh waay.
Huda Amuun oo markii horeba ahayd maxishooto miirkeeda qabta marooyin xidhan ayaa tidhi:
Maxaa aniga ii keenay Batuula Key? Soo kadaloobso wiilka, cabitaanka soo qabayso, dhagahana soo dhukayo markaa noo imaanaysa anaga. Okay, garan weysay. Nin walbo aa isku dhacdaan waa la wasaa aa dhehaysaaye, adig waxaaga xuu yahay Batuula Key? Adiga bro gadaal soo talo, toliinay kaaga baahan tahay, gadaal inaad soo talotid.
Marwada mucjisada ah una dhaxda wiilka raalliyaysan ee Master Sharma ayaa si live ah xasaasiyadda ugu kiciyey hadda ka hor malaayiin daawadayaal ah. Fadlan, haddii aad ka heshay muuqaalka, like garee, la wadaag bahdaada kale. Mahadsanid.
Ani waxaas ma arki kari, shamaak, waxaas ma arki kari. Billah calaykum.
Saliidda Nasma Oil waxa ay ka kooban tahay 25 dhir. Waxa ay dawaysaa gogo'a timaha, timaha bixi waayey iyo madax xanuunka joogtada ah. Brother and sister, iska ilow sibiq bidaar iyo salaxyadii sikaday. Nabaad guurka timahaaga iyo niyad xumadii ku haysay hadda furgad leh. Carwo Mareeg Fashion waxaa kugu diyaar ah labiskii dumarka iyo duruuc madibo kala cayn ah. Ayi Cosmetics hadda ka doono saliidda Nasma Oil. Mareeg Fashion waxa ay ku taallaa isgooska Sinai, ka soo horjeedka xarunta Dahabshiil. Waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sidoo kale saliidda Nasma Oil waxaad ka helaysaa magaalada Dubay, dukaanka Xaliime Sheekh Daa'uud. Wixii murugu soo maray madaxaaga hadda ka mayro Nasma Oil. Haddii aad ku sugan tahay Yurub, waxaad ka helaysaa Xasan Iikar Sheekh. Ma joogta oo ma danaynaysaa? Ameerikana ma ku sugan tahay? Kala xiriir Axmed Cali Salaad. Ballanteena waa Nasma Oil. Wixii murugu soo maray madaxaaga hadda ka mayro.